Ictiraafo dowladnimo aad noqotid, wad cidda ay kaaga xiran tahay inaad ii sheegtid aan rabaa. Waa hadda fiiraya, waa kugu celinaya in lagu ictiraafo ee dowladnimo lagu aqoonsado ee kursiga Qaramada Madowna aad tagtid, ciddii ay kaaga xiran tahay inaad ii sheegtid aan rabaa. Tan labaad waa qodob muhiim waaye. Tan labaad, reeraa tahay adiga, afartaada koono reerihii kula deganaa ee gobolada waqooyi laysku dhihi jira waa la kala babaxay. Qole weliba state la aqoonsaday ee Qaramo Madow la geeyey ee maamulada Soomaaliya ka jira inteeda kale ee ka jira geesahaada oo dhan ka jira, sida hadda nimankan gobolada waqooyi oo agtaada ah, qoladan Awdal State waa aragtay shalay wixii ka dhacayay. Marka ma suurageli kartaa, su-aasha labaad, adigoo Isaaq ah oo Berbera iyo dhul Burco iyo Hargeysa degan in haddana sidaa aqoonsi aad ku raadisid, Soomaalida inteeda kalena aad ka tegtid, ma kugu suurogeli kartaa? Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, in adeerow adduunkaa sharciyaduu ku dhisan yahay, qaynuunuu ku dhisan yahay, xoog wax laguma raadiyo, layskama dawareego. Dowladda federaalka meel walba borofeyl iyo wakiilaa u jooga, adigana wakiil kuuma jooga. Taana waktiga iyo taamka ay kugu qaadan kartana waa idin sheegaysaa intaad yacni waktiga ay kugu qaadan kartana waa qodobka saddexaad.
Saddexdaas su-aalood ba haddaba anaa kaaga jawaabay, halkaa dhigo, kuwa kale labada kale Kaydu hayso ila waa kala ilaawayaaye.
Ku soco.
Su-aasha u horreysay aad weydiisay waxa weeye aqoonsiga sidaad ku doonaysaa, soo sidaa walaal maahayn?
Qodobka koowaad waxaan ku dhahay
Saddex siyaabood baa laysku aqoonsadaa
Haye, ku soco.
oo aqoonsiga lagu helaa waa saddex dariiqo. Dariiq waa sida Eritrea iyo Etoobiya u kala baxeen. Dariiqna waa sida Suudaan iyo Koonfurta Suudaan u kala baxeen. Hadda eeg, dariiqna waa sida Kosofo ay martay. Saddexdaa dariiq, dariiqa saddexdaa dariiqba ictiraafka waa lagu helaa. Dariiqa Etoobiya iyo Eritrea ku kala baxeen, miiska wadahadalka isugu yimaadeen, way isnabadgeliyeen, sidaasay Eritrea dowlad ku noqotay. Shan markaa qodobkaasi kaasi waa dariiq lagu kala baxo. 35 kaleba, 35-ka sanaba waxaad lahayd, waxaan ku lahaa war bal isu keenkeen. Waan ku kursiga
Waa loo saxiixay mase rabitaan dowladda Etoobiya? Taas noo faahfaahisa say dadku fahmaan.
Kursiga miiska Walaalle, been sheegi maaye, goglahaba waad geli kartaa. Miiska wadahadalka isugu yimaadeen, halkaasay dabeedna isku macasalaameeyeen. Sidaas waxay ku
Noo raaci, noo raaci haddaad taariikhda hayso goortiisa.
Waxay ku heshiiyeen inay laba dowladood noqdaan.
Deen bal noo raaci, noo raaci.
Ha, balbalaari baash Soomaalida.
Taariikhda ma hayno.
Markii uu dhacay waxay ahaayeen laba jabhadood. Mid EPRDF baa la odhan jiray, midna TPLF baa la odhan jiray. Labada jabhadood dowladdana waxaa haystay, dowladda Itoobiyana waxaa haystay Mingiste Xayla Maryam. Way la dagaalameen, way la dagaalameen, labadooduba si wada jiray ula dagaalameen. Waddanka markii ay qabsadeene ay ka saareen Mingiste, ayay miiska wadahadalka isugu yimaadeen. Waxay yidhaahdeen inoo kala jara, idina Eritrea noqda, annana waxaanu noqonaynaa haddaanu TPLF, TPLF nahay iyo EPRDF baa la kala odhan jiray. Sidaasay intay miiska wadahadalka u yimaadeen ku kala baxeen. Hadalkaa ma fahanteen horta?
Su'aal meeshaan kaa weydiin laan dheere.
Dee taa aan caddeeya horta, labadii su-aalood ee kale maana umaan gelin dee.
Yacni Maya, tan wax tan, maya, tan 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 waxaan rabaa hal su'aal inaan maya maya ee tana su'aal ka weydiinayaa rabitaan
Ninka uga har libaaxa uga har hadalka markuu dhameeyo kadibna aynu
Ha Soo dhamaystiro.
Etoobiya. Ha, ku soco, ku soco. Haye, haye, rabitaan Etoobiya nooga sheekay meel ay ku baxeen. Ha, ku soco.
Dee waxaan ku idhi haddaan ku miyaanan kuu dhammayn, miiska wadahadalka isugu yima ama geedka isugu yimaadeen, halkaasaad ka garanaysaa. Dabeedna waxay ku heshiiyeen inay laba dowladood noqdaan. Taasi waa taa.
Koonfurta Suudaan iyo Suudaan waxay ku kala baxeen markii ay in badan isdilayeen. Yaa Maraykanka oo Koonfurta Suudaan ujeeddo kale ayaa yidhi sanaaduuq baa la dhigayaa dadka Koonfurta Suudaan dega, haddii ay isku raacaan inay idinka Suudaan ka go'aan, ma waxbaa ka qabtaan? Maya buu yidhi. Sanaaduuqdii baa la dhigay Koonfurta Suudaan oo dhan, bay tuulo, bay degmo, bay gobol, waa la dhigay sanaaduuqda. Natiijadii sanaaduuqda ka dhalatay baa waxay noqotay annagu xorriyad baanu doonaynaa. Iyaguna saasay dee sii baa la yidhi, saasay ictiraafka ku qaateen. Kaasina abti waa dariiqa Kosofo oo kaanu iminka annagu raacayna ah. 96 dal baa aqoonsaday. 96 Maraykanka ayaa ka goynayey, isagaa programka watay. 96 dal baa iminka ay saacaddan aqoonsan. 96da dalba waa macaamilaan, safaaradiiba uga furan, waa loo shaqo tagaa, waa laga soo degaa, waddan waliba waa ku qaabilay, waa qaabilay, wax allaale wax ka maqnay ma jirto. Waana dariiqa aanu annagu iminka raacayno. Dowladdii koowaad baana ictiraaftay, waa kow. Xalayto dowladdii koowaad ee na ictiraaftay waxa ay noogu ballan qaaday, bal hadda eeg inaanu dirba faa'iidnay 1 trilyan oo lacagta Maraykanka ah inay sanadkan gudihiisa nagu caawiso. Waa taa qura ana ictiraaftay. Taiwan oo aan ictiraaf ku haysan baan waxba ka dhammayn weyne. Dowladaha kale ee diyaarsan ee soo socda ee sida tusbaxa isaga soo daba dhacaya iminka tiradooda ee aanu ciwaankooda hayno, ee aanu warkooda hayno, ee mid walba la yidhi waxaan Maraykan baa ka shaqeeyey, Maraykan baa ka shaqeeyey. Maraykanku iminka durba ugu horeyn maayo, laakiin ninka soo diyaariyay waxa programkan waa Maraykan, isagoo dalkii koowaad ee caalamka ah. Durba ina odhan maayo adeerey waan ictiraafay Somaliland, ma odhanayo, laakiin askartiisii yaryarayd ayuu marba dowlad baan ictiraafaysa. Waa soo socdaan, waa soo socdaan. Waana dariiqa aanu raacayno ee ictiraafka loo raaco. Waa dariiqa aanu doonayno inaanu Xamar kaga kaaftoonno, maadaama ay diiday inay miiskii wadahadalka timaado. Halka tirilyan ee xalay laygu dhawaaqay, bal hadda eeg, ninkii maqlay ee meesha saarani waa ii markhaati furi karaa. Halka tirilyan dadka Somaliland gudaheeda ku jiraba ka badan. Halkaygaan eeg, anigu gaala u sujuudi maayo, Yuhuud ma raacaya, naaladaha ku dhacdo, laakiin dantaydaan ka dhex arkoo ku wataa dantayda. Somalilandna dib u soo noqon mayso oo Soomaali ula midoobi mayso. Shaxdani way taallaa, way dhigan tahay. Ninkii ka naxaya iyo ninkii ku farxaya.
Waay Meel fiican baad soo dhigtay haddaba.
Waan dhameeyey.
Walays halkaasaan ka qaadanaya. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan dee cilmi iyo aqoon baynu ka hadlaynaa iyo qaababku nidaamka adduunku u shaqeeyanu ka hadlaynaa. Ninkaa odaygaa weeyaan su-aashii yarkaa uu weydiiyey uu dul seexda, qaabkeebaa adduunku uu u go'aa, qaabkaad u go'aysaa baa leeyahay. Markiiba saddex qaab baa loo go'aa. Etoobiya halkan ka wareegtay. Etoobiya laba jabhadood bay ahaayeen. Laba jabhadood waddanka markay soo galeen iyagaas afkartay. Laakiin adigu Somalilantan aad tuurta ku wadato, dee waxa weeyaan, ma garanaysaa, reer baad ka tahay, reer, ma garanaysaa, Somali waa sida hadda Abgaal oo kale, Jawhar iyo waxay degaan Muqdisho. Miyay Soomaaliya la go'i karaan? Waa maya. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, marka dowladdii Soomaaliya ayaa waxa weeyaan, ma garanaysaa, heerka inaad soo gaadho ku gaadhsiisay adig. Anagu waxa weeyaan, ma garanaysaa, dee reer doonaya xornimad. Adduunyada hadda Afrika haddii leeyahay reer walba dowlad baa la siinaya, Yurubaa qaylinaysa muudgal disac waa lay maqlaa sooma Yuruba hadda Yuruba oo Nigeria ah.
Si toos
Yurub oo Nigeria waa qaylinaysaa. Etoobiya baynu ognahay, ma garanaysaa, jabhadihii waagii dhoweyd laysku dul xasuuqayey ee TPLF ee Tigreegu madax banaani ba Etoobiya ka raba. Marka United Nationka iyo nimankan Yuhuudda ee adiga danta Baabulmandabka kaale haddii la yidhaahdo, ka waran qabiil walba oo Afrika ah dee dowlad buu doonaya, idinkaa qabiil aqoonsaday, mid walba uu dhaho dee kaale, shaqayn mayso. Nimankan Israa'iil interest weeyaan, waxoodu waa interest, adigana kuma danaynayaan aqoonsi iyo waxaad ka sheekeynaysaa. Iyaga laftoodii baanba wadamo badan aqoonsanayn, iyaga laftoodii iyo ninka Netanyahu aa sheegayso adduunyada kuma mari karayo, xorriyad kuma mari karayo. Duu hadda baxo oo isdhaho shirka ka qayb gal Yurub ka dhacaye, ma garanaysaa, Yurubiya waa la qabanaya weeyaan. Isaga maxkamadda adduunka ee ICRC iyo meeshana Switzerland ka dacweysay, isaga iyo Putin waa isku mid weeye. Marka adiga dantu kaa leeyahay maxay tahay? Waa Baabulmandabka. Dowladda Soomaaliya maxay dhihi kartaa hadda? Dee Israa'iil intay tagtay dhihi kartaa annagaa baan siina Baabulmandabka. Ma dhib kalaa jira? Nimankan soo hal intaa idinmay dhihin. Waa tabtii shalay Etoobiya uu cararayay uu lahaa Seylac qaado, Seylac qaado, hee ictiraaf. Dowladda Soomaaliya maxay kaga fujisay? War ninkan waxaan uu waraaqahan iyo waxaan u socdo waa reer halkaa fadhiya oo ku waashay. Waxaan waxa weeyaan waxaan xaq uma lehee, annagaa baad isina baa layidhi shan dekedood baad u leedihiin baalki. Hadda broseska socda muxuu yahay? Israa'iil iyo dowladda Soomaaliya waa wada hadlaya. Maxay ka wada hadlayaan? Baabulmandabka. Horena dowladda Soomaaliya iyadaa diiday, iyadoo caalamul muslim u danaynayso intaan Somaliland dadkan lala xidhiidhin, iyadaa diiday. Ay nimanka Yuhuudda ah Baabulmandabka inay caalamul muslim ka weeraraan bay doonayaan, Sacuudiga iyo Yaman iyo wadamadan. Laakiin annagu de waxba naga gelinba. Hadda waxa weeyaan Baabulmandabkii aad ku qaylinaysay waaba la diyaarba, dowladda Soomaaliya la diyaariya. Waxa weeyaan dekedaa Laas Qoray baa la soo dejinayaa. Maraykankana aad ka hadlayso, Maraykankana aad dadka u sheegayso, halkaasay tegaysaaba. Marka inaad maalin walba adigu dhulkii dhulkaygaan iibinayaa oo waan is iibinayaa oo waan is dee marka dambena waxaad leedahay waan isdilayaa baan malaynaya. Anu ma garanaya marka dambena, waayo Somalilantan aad ka hadlayso dee annagaaba deganba. Ninkii Ingiriis kula dagaalamay annagu ahaa, ninkii taariikhdeedii
Sakiyow, qodob kugu dara, adaa ku watay qodobaa kugu daro ninkaa su-aasha uu daba baray.
ninkii taariikhdeedii
Su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd qayb ka mid ah niyow Berbere iyo Burco iyo Hargeysa kuu soo hartay, inta kale geesahaadoo dhan waa la degaya. Hadda intaas oo ku raacsan sayd wax welaysaana taa ku soco.
Maya, waxa qaladka ninkan waxa naaxiyey waa dowladda Soomaaliya. Waayo waxa weeyaan dowladda Soomaaliya mar walba iyadoo dadkani ay xasuuq iyo dhibaatooyin ay tabanayeen, mar walba gacan bidixaysi iyo gacan qabow baa lagula hadlayay. Laakiin hadda dee qof walba oo Soomaaliya wuu arkaa. Waxa weeyaan qofku haddii uu soo dhaafo dhaqan xumadii ugu dambeysay uu sameeyo, dee gacan bidixayn iyo baryo iyo waxaas ma jirto. Waa in runta loo sheegaa deegaanka uu degan yahay. Haddii ay Israa'iil ku aqoonsatay deegaanka uu degan yahay ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ay ku aqoonsatay, dee ha joogo. Awdalna waxa weeyaan waxaa la geynayaa sidaa Suudaanta aad sheegaysaa, waxaa la geynayaa dadka reer Awdal cod baa laga qaadaya, dadkan waqooyi barina cod baa laga qaadaya. Halkaasay labaduba istaagayaan oo codkooda cid walba waa ogta. Marka waxa weeyaan adigu deegaanadan aad ku dhex jirto keligaa dowlad ma noqon karaysaa? Waxa weeyaan Yuruba xitaa Tigreegaa kaa badan. Tigreegu waa dad dee magaranaysa, xitaa markii la yaraa tira ahaan dee kaa tira badan.
Haddii goboladaas oo dhan ay la qabaan oo ay dhahaan war aqoonsi baan rabnaa wey, laakiin hadda iyaga un baa dadka maba dhacaysa taa, afti ma dhacayso.
Maya.
Afti waxay timaadaa
Taasi maba dhacaysa, laakiin lacalla isaga uu macnaha Syria waxaan raacayay scenaariyadii uu noo sheegay.
Ii kaadi, ii kaadi.
Marka Marka adeer waxa weeyaan waa soo dhigaya saaxib, waa soo laynaya.
Ii kaadi. Walaal, waa dhamaystay.
Marka waxa weeyaan mar walba in ma garanaysaa dowladda adigu aad leedahay waa nala fadhiisan weyn, waa nala iyadaa kuu gacan bidxaynaysa, iyadaa kuu naxariisanaysa. Laakiin hadda waxaa la yidhaha haddii dee uu yimaado guda qarshay dhamaabaali. Hadda waxa weeyaan waa nimanka sida aad u shaqaynaysaa lagula shaqaynaya. Meesha aad ka soo goosato biyo ka cabto ood ma garanaysaa iyo ciddaad ka dheer tahayna ka dulbood. Waa intaas, waa islaamay.
Walaal, waa yahay. Horta marka hore waa laba masalo. Labada masale ee aan kuu sheegaya waxa weeye, anigu maanta Dhulbahantana uma baahni, meel allaale meeshay doonayaan balaas iga saareen. Xasan Sheekh Maxamuudna uma baahni.
Hadday qori wax igaga qaadayaanna welcome, hadday siyaasad wax igaga qaadayaanna welcome. Taas waa dariiq. Nin waliba wuxuu qaba qarna la iman doone. Anigu maanta cid bini gudabiirsayga inaad sheegaysana uma baahni. Ilaa ma 58 boodh qaataan. Yuhuudda waxbaanu kala iibsanay. Yeman baa la kala jarayaa oo igu xigta, waad arki doontaa. Hawshaydii waa dhan tahay, dariiqaygii waa dhan tahay. Ninkii Somaliland ku soo biirayowna Isaaq baa hogaaminaye, ku soo biir. Ninkii xabad wax ku yeeli karayowna wax ku yeel. Ninkii qalinka wax ku yeeli
Halkaas su'aal yar kaa weydiinaya, halkaas su'aal kaa weydiinaya. Dhiilka aad Yuhuudda la gashay, ilaa Yuhuuddu adiga qof bini'aadanoo ay jeceshahay ma tiide, haddii dhiilkaa dhiil ka yar loo sheega ka war oo la yidhahdo halkanay ka dhowdahaba, maxaad samaynaysaa?
Walaal, horta marka hore caalamka, horta marka hore waa inala jooga, waa inala degan yahay. Surdoonkii baa kula jooga Laascaanoodaasu jooga. Sirdoonnada caalamku hamoodin inaan war inaga hayn. Waxanna waxbaa la kala iibsanayaa, waxbaa la kala iibsanayaa baan ku idhi. Annaga iminka haddeer
Dadkan Falastiinta la soo qaadayo iyo halkaa la dejinayo.
Dee horta marka hore hadalka ma isu dhegaysanaa? Horta marka hore anigu haddaan Isaaq ahay, dad ujeeddadii aan usoo dagaalamayay, usoo halgamayay waan gaadhay maanta. Wallaahi bilaahi tallaahi, saacaddana Boorama uma baahni. Haddii uu igu soo darsanayo oo ila joogayo oo ila joogayana waxba kama qabo. Dhulbaanta hadduu igu soo darsanayo oo wax ila qabayana waa dad Soomaaliyeed, ma diidayo. Haddayse maanta halkaa iga maraan, wax allaale waxaan uga baahnaya ma jirto. Heshiiskani waa dhacay, wuu dhammaaday, waa laygu ictiraafay. Caalamkii Jamcadda Qurumaa ka dhaxaysa iyo aqalkii caddaa iyo aqalkii madoobaaba waan maraya. Kii Maraykanka iyo kii Jamcadda Qurumaa ka dhaxaysa baa hadalkay ku haya. Yuhuuddu waa maskaxdii caalamka. Yuhuuddaa hogaaminaysa. Yuhuuddu imay naxdeene danteeda iga dhex ragta. Yamani waxay ahayd waqooyi iyo koonfur, iyadana bisha soo socota 26-keeday ku dhawaaqayaan oo ay kala goonaysa. Bal adigu ogow, markaa hadalka waxba lama saaraadee.
Aarka si marka laan dheer dhib malaha, waxaas waa fahanay.
Waxaan ku soo gunaanadayaa, niyow soo waxba tiktokyada yaa laga qayline.
Wax walba lama dhegeysti. Mad islaam oo Ilaahay garanaysaa tiin inaad wax walba dhegeysataan horta waa mid subxaan
Maya, ha soo dhiga daa, waa la doodaynaa.
Aarka si saaxib waa lagaa horreeyey.
Dhulkaa ka taagan Daaya, soo dhig walaal, hadal.
Marka waa lagaa horreeyey ninkaas
Waxaan ku soo walaal waxaan
waa TikTok waa la iska
walaal walaal waxaan ku soo gunaanadayaa.
Shaqaysto u shaqaysanaya ha hadleen.
Nin walowba shaqayso, nin walowba dalkaaga hagaaji, nin walowba. Bal anigu ninkii wax yeeli karaya, wax iga ciidayn karayona haytulina iga ciide. Ninkii wax ila qaybsanaya ee dalkan wax ku leh, anigu waa ku soo dhaweynaya, u diidi maayo. Ninkiisa iiga tegaya ma daba joogo, waan dhammeeyey.
War horta waxaan rabaa ninkan wuxuu ka hadlay in la aqoonsanayo
Balukaadi. Balukaadi.
Aarka sii Aarkaa kaa horreeyey, laan dheer.
buu yidhi.
Aarka
Wax yar
Caarka qaadanaya daaya, caarka u daaya.
ku soo
In adeer Wuxuu ninkani yidhi waa la aqoonsanayaa buu yidhi, Yaman buu yidhi waa la aqoonsanayaa.
Caarka isu daysta.
Qorshahaasi waa socday oo Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay. Maxaa la ka shaqaynayay inay goostaan kooxaha koonfurta ka dagaalama, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, dowladda Yaman la dagaalama.
Qodha iyo xeradaaba ku reeb.
Iikaada wax yar waan wadaaye. Kooxahaasaa damcay inay ku dhawaaqaan Imaaraadka Carabta dibadda ka riixayo. Sacuudi Carabiya ayaa ka war heshay. Midda kale, Imaaraadku laftarkiisa wuxuu ka shaqaynayay oo Xuutiyiinta ku yidhi waa inaad duqaysaan Imaaraadka, maxaa Sacuudiga waa inaad duqaysaan. Imaaraadku waa puppet u shaqeeya ama waxaan mataqaanaa waxaan caruusada maarata lagu shaqaystay gacmaha sidaan iyo lugtan iyo madaxan waxaas weeyaan. Marka Imaaraadka u adeegayay nimankana Yahuudda Imaaraadka u geeyey. Marka mashruuca Imaaraadku wuu soo afjarmay shalay. Marka baa joogay meesha la yidhaahdo Mukalla oo la duqeeyey. Waxaa duqeeyey Sacuudi Carabiya, waana laga saaray Imaaraadka hadda waa laga saaray Yaman. Kooxahana waa laga adegaya aad sheegaysid, ma garatay? Dalkanna waa dal Yaman oo ma kala go'ayo, Yamanna diyaaru ma aha. Dowladda Soomaaliyana way ka hadashay. Taas waa qodob. Wuxuu yidhi anigu uma baahni buu yidhi Samaroon iyo Dhulbahante. Horta cidda baahidu hayso ee dad dhulkood sheeganaya waa adiga. Samaroon adiga kuma baahna. Wuxuu yidhi anigu Soomaali baan rabaa.
Dhulbahantana xabad buu futada iyo madaxaba kaala dhacay oo halkaa intuu istaagay bay oraya baxnada leonadal ku dhalay. Kadibna waa adiga cararay ee ilaa Burco dulkeeda duleedkeeda tegey. Marka halkaasaad kala joogtaan Dhulbahante iyo Samaroon. Marka adiga maanta adigii baa dhibana ah, waxaa dhibana u tahay beentii aad akhrinaysay 35-ta sano, narrativekii beenta ahaa ee ahaa waqooyi anaa ka taliya. Horta wax waqooyi la yidhaahdaa ma jiro, kaarkaasi waa gubtay. United Nationka ayaana lagu aasay. Waatuu Abubakar baa la hadlayay oo lahaa xitaa Somalilantan ee la ordayeen baa xitaa lagula dhuuqay oo lagu yidhi Somaliland laba gobol bay ahaayeen baa la yidhi, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Haddaba waqooyi bari iyo waqooyi galbeed Somalilandta laisku oran jiray xilliga Ingiriiska gacanta miyay ku hayaan? Waa maya. Waxay gacanta ku hayaan waynu ognahay. Burcaya, Hargeysa iyo Berbera ninka idoore ma dhaafo. Calan buu halkaa ruxaya, qaran baan ahay buu yidhaahdaa. Waxaan intaa ahayn ma dhaafsiisana. De waxaan marfashka lagu cunaya, siyaasaddan marfashka iyo marqaamka lagu dhisay, waxaan ahayn idoor ma hayaan. Narratifkiina caalamka la hordhigay, Qaramada Midoobe looga hadlay, beesha caalamka marka laga hadlay, yaa wax aqoonsada marka ugu horeysa? Dee dowladahan baa wax aqoonsada ee fadhiya United Nationka. Waa shanta golaha mataqaanaa ammaanka ama Security Councilka awood leh oo wax aqoonsada waxna diida. Shantiina waa ku diideen. Ingiriiskii aad futada u leefaysay, aad marna u baroor diiqaysay, marna aad leedahay aniga Ingiriis baa i dhalay, ayaa halkaas intuu soo istaago yiri war anagu idima aqoonsani. Midda kale, adduunka xagee lagu arkay addoontii qof addoona oo kii mataqaanaa addoonka slaveka u ahaa aqoonsi ka sugaya? Markaad addoon tahay, slave tahay, wax qiimaa lama lihid qofkaad u tahay slaveka ama slave masterkaaga oo ah Ingiriiska. Ingiriiska anaa kaaga qiimo badan oo xabad futada ka gelinaya, anuu yaa aqoonsan yahay, waayo waa la dagaalamay. Adduunka lama qiimeeyo dadka addoommada ah, dadka khadaamiinta guryaha ka wada shaqeeya cidima qiimeysaba. Yaa wax weydiiya? Adiguna halkan taa waxaa la soo taagan tahay Ingiriis cadda ay aqoonsanaya. Ingiriisku aqoonsanayaan jirin. Beela caalam baa war beesha caalamka iyo Ingiriiska baanaa gacanta kaaga dhigay. 2023-kii baa riyadaada soo afjaray, maalintaa xabad futada kaa geliyey. Maanta haddaad Laascaanood joog lahayd, yes, adduunku waa ku taageeri lahaa, waxaad ku doodi lahayd dhulkaan ka taliya. Laakiin maalintii qalasyadu mataqaana qoriga qaateen ee xabad madaxa kala dhaceen, kabaha buudhka kugu aaseen ee 5000 ee iidoor lagu aasay, maxaa la xabaalwareedka Laascaanood laga sameeyey, maalintaasaa rajadaadii dhammaatay. Anoo Dhulbahantaabaa kaarkaaga gubay, anaa halkaa ku dhigay, anaa kaa dhaansaday, anaa sharcimadaa ku geeyey, anaa ku baday inaad maanta mataqaanaa Yuhuud aad u tahay magan, Yahuud oo Ilaahayna caladay maanta inaad magan u tahay oo aad aqoonsi ka raadinayso. Anaa ku baday, anaa ku baday beesha caalamku inay ku tiraahdo no, ma aqoonsan karna bay yidhahdeen reer iyo xaafad. War Yuhuuddii baa yaaban. Yuhuudda waxayba taagan yihiin war annagu xaafad ma aqoonsan karno, sumcaddeedaa ku lumaysay dhaheen, awood iyo saameynna kuma lihin, mana tegi karno halkaa, intaa tagna xitaa kama hirgelin karna bay soo qoreen jaraa'idadoodu. Yuhuuda xagee soo maraysa? Airspace-yadaba lama ogola inay isticmaalaan. War ninka ku aqoonsada waaba nin wanted ah. Yurub iyo Maraykan markuu maxaa la Maraykan kaliya waa loo ogolay airspace-kaas Israel, laakiin looma ogola dowladaha Yurub inuu soo dulmaro. Maraya Carab xitaa ma ogola, nama markataan baa layidhi. Wuxuu maraa Greek buu maraa, Cyprus buu maraa, Greek buu maraa, halkaasuu Maraykan ka aadaa. Waddo wuxuu maraa maxaa leedahay bahalkiya diyaaradiisu dhulkayga ma imaan karto, cirka iyo dhulkaba waa lagu canshuuraya Yuhuudka adiga aad wadato. Okay, waxaad tiri Baabalmandab baa dejinaya. Adeer, Baabalmandab adduunka oo dhan baa ilaashanaya, waana dhuunta adduunka weeyaan. China kaama ogolaanayo oo waxaa soo mara ganacsigiisa. Ruushna kaama ogolaanayo Yuhuud inay halkaa soo fadhiisato. Ilaahayna kaa ogolaan maayo. Dadkan waxay u socdaan xaramka inay dumiyaan. War cidka war Ilaahay baan ku rabin, Soomaali Maxamed baan ku rabin. Caalam jaraa'idada caalamka waxay qorayaan waad aragtay. Ilaah baa idinku dhaarshay, orda soo akhrista sida loo nacaladayo oo sida cadaawad. War cadaawad baa abuurateen, qamadigii iyo dawarsigii iyo xoogaagii yaraa koombadii aad wadan jirteen baad iska ciidaysaan. Aqoonsina maba dhicinba. Aqoonsigu walaal waxa weeye markaad United Nationka member ka noqotid. Warayaa dowladda Falastiin la yidhaahdo imise wadan baa aqoonsan? 147 wadan baa aqoonsan. Haddana hal member kuma laha United Nationka, codna kuma laha. Waryaa ma laguma aqoonsana. Ana hadda kule haddii waddanku yidhaa waa ku aqoonsana, macnaheedu maa in lagu aqoonsaday. Ma doonaysa aqoonsi? Yes, United Nationka waa inaa member waryaa ka heshaa. Taana ma dhacayso, waa calaashaasoo tima ka soo baxdaa. Adduunka oo dhinaca kale loo rogo weeye in Burco iyo Hargeysa la aqoonsado. Lama aqoonsanayo, aqoonsina ma jiro. Siyaasaddiina halkaasay maraysaa. Turkigaana la keenayaa magaalada Laasqoray, wuu dhisayaa, dekad buu ka dhisayaa, saldhig ciidan baa laga dhiganayaa. Waxaa noo imaanaya China, noo imaanaysa, caalamka oo dhan baa dhulka iyaga imaanaya, kusoo dhaweynana, calaamasaarka ka qayb galayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waqooyi maxaa waqooyi bari soo degaysa, waana la kala baxay. Waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baa loo kala baxay. Dhul ahaan anaa kaa dhul badan, anoo waqooyi bari ah baa waxaan leeyahay 45%. Adigu imisaa dhulka ku leedahay? 30% baad ku leedahay. 20-ka kale waxaa le Ciise iyo Samaroon baa leh. 25-ka kale.
Riyaa dhul la'aan baa ku haysa dhulkayga, wallaahi bilaahi tallaahi inaan waxba ku qaadanin.
Abti, waxaa xisaabisaa xataa dhulka badeed intaanu leenahay iyo intay leeyihiin.
Ha, war dhulka badda xitaa annaga kaa dhul badan. Marka walaal leh waxa way Burco iyo Hargeysa waa gobol iyo bar baa Soomaaliya ku leedahay. Waqooyi galbeed oo Hargeysa ah iyo xaafad Burcaa baa deganta. War
War nin waliba wuxuu qabo qardhan la iman doone, nin waliba wuxuu qabo qardhan la iman doone.
Waryaa Ceergaaba xitaa anigaa iskale oo mas-uulka ah. Gobolka Sanaag anaa iskale.
Waryaa, adigana tusba, horta dhegeyso.
Hadda Google Burka jooji, anaa hadda hadlaya. Google hadda gala, waxaad ku qortaan Ceergaaba ku qora waqooyi galbeed iyo waxaad ku qortaan waxaa ka wada Somaliland ku qora. Wallaahi Ceergaaba xitaa annagaa mas-uulka ah oo Burco annagaa mas-uulka ah. Burcada hadda aad sheeganaysid anaa mas-uulka ah, waqooyi maxaa la waqooyi bariya anigaa iskale taariikhiyan, anaana mas-uulka ah, maamulkaygana hoos imaanaysaa. Ee Hargeysa iyo Berbera meel u raadi. Haddaad tuurta saaran lahayd iyo haddaad mataqaanaa Talaabiib geeni lahayd, aday kuu taalla. Go ahead, ku socon ku oran lahaa. Aqoonsiga waxaad ka hadlaysid annagu ma naqaano. Waqooyi bari state baan nahay, annagaana kaa burburinay. Kuna socda walaalayaal.
Waayahay, ma qaadanaa haddaba? Ma kala qaadanaa?
Maya Suldaana, waxaa kaa horreeyey warka, warkaa kaa horreeyey laan dheer sug warka waa
Eeg, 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 u kaadi, u kaadi. Waxaan ku soo gunaanadayaa, anigu waa idinka tegayaa, waxaa inoo joogaysaa walaal.
Haddaba inaad haddaba dee jaamacow de waa qaatay oo waxa
Dee maya, maya, walaal, walaal, meel baan qabanayaaye. Horta marka hore waa idinka tegayaaye.
Dadka hadalka u daa.
Waxaa inoo ballana, waxaa inoo ballana.
Annagu haddaba dantahay.
Dee maya, waxaa inoo ballana hadalka inankana ka jawaabaya. Walaalow, ama ana nin walba tis qumana lehdaa qoorta ugu jira, waana waxa Soomaali qarribay. Eeg, waxay isula iman laadahay waxa weeyaan anna waan riyoonayaa, adiguna waad riyoonaysaa. Marka midbaa walaal been noqone, waa inoo 3 bilood kadib.
Jaamacow, cidi kuma rabta yuhuudkaaga xambaarsanow niyo, yuhuudkaaga wantarka adduunka laga raadinayo.
Waa inoo 3 bilood kadib.
Niyo jaamacow, Soomaalina halkaas ka dhig niyo, yuhuud baa noqota adigu, yuhuuddaada raac niyo, annagaana soo hadal qaadin magaca iyaga noo daa, diinteeda noo daa niyo. Adigu go'aan baad qaadatay, Israa'iil baa noqotay, iyaga aad niyo, yahuudi baan ahayn waa inaad tidhahdaa niyo, koofiyad yareedna soo qaada niyo, laakiin magaca Soomaaliyeed iska dhig. Anaa kaa gubay, anaa daaro maxaa la yidhahdaa daarood kaa gubay, anaa Soomaali kaa gubay, anaa xitaa diinta Islaamka ama muslimnimadii anaa kaa gubay, anaa waqooyi bari. Hadda waxaan ku ogolahay inaad yahuudi ahaato niyo, yuhuudda aad gashay, aad u carartay, aad nafiska ka raadinaysid niyo, wadaan ku iri jaamacow, ummadana ha wareerin, cid wax kaa dhegaysanaysana ma laha niyo. Iyo naga dashay qofka ma dhegaysanan anaga yuhuudka ah.
Ha, waayahay.
Qofka yuhuudka ma dhegaysan.
Warka sii saaxiib, warka hal iyo labo. Haa, warka sii saaxiib, maanta oo dhan uu joogay warka hal iyo labo, warka ku socda.
Suldaanka sii, suldaan ku sii soco, suldaan ku soco.
Suldaanka.
Suldaan ku socdo.
Suldaanka siya, Suldaan Saanax soo dhowo, garaad ku soco.
Ha Abti, waa nawahay gacliye. Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waan salaamayaa dhammaan reer waqooyi bari, waan salaamayaa. Ha, dhammaan reer waqooyi bari waan salaamayaa maadriyaal. Suldaanka soo qaba caarageela dheer halkaas joogay soo qabo. Niyo salaanka bacdi. De horta reer waqooyi bari haddaan nahay innaga badaheenna maanta waa inoo seef. Ninkii Turkigii xalay diyaaradii Beelaqdaar la oran jiray. Suldaan waa kuu taaganahay, soo dhowow. Diyaaradii la oran jiray Beelaqdaar.
Sultan, waa ku salaamaya, asxaabta kalena aad baa u salaamaya. Siidaa, siidaa inaad ku soco.
Ha, diyaaradii la oran jiray Belaqdaar xalay way timi aagii, maantana maraakiibta waa soo socotaa. Annagu dee haddaan reer waqooyi badan bad ahaana waa u tashanay, dhul ahaana waa u tashanay. Habeen horena dee haddeer waxaa lagu celcelinayaa aarkay aarkow abtow. Waxaan maqlaya ilaa xalay kuwa ku faraxsan annaga Qaramada Midoobana laga soo hadal qaaday. Waxaan ku yidhi waqooyi bari oo 3 bilood jirta Qaramada Midoobay waa laga soo hadal qaaday. Wax weyn ba Qaramada Midoobay soo hadalqaadka Qaramada wax weyn ba. Waqooyi bariba waa laga soo hadal qaaday be Qaramada Midoobay. Waa til lahaa dee waa uu ka hadlayey qareenka meesha ka hadlayey, uu ka hadlayey waqooyi bari iyo waqooyi bari, waqooyi galbeed buu ka hadlay. Marka intaasay niyadda ku dhisanayeen. Midda kale waxaan la yaabay oo habeen hore qac qac ku dhaaftay ninkii ay isku haleyn jireen ee UK la oran jiray ee Unitedka Ingiriiska ahaa, inaad horta qacbu ka yeersiiyey nimankii dhulku la jaray. Ilahay baan ku dhaartay. Wuxuu yidhi maba aqoonsani bi Somaliland wax la dhaho, Soomaaliyaan aqoonsanahay buu ku leeyahay. Marka anigu waxaan leeyahay markaas reer waqooyi bari haddaynu nahay niyahow, annaga waxaan ku guulaysanay siyaasad ahaanna uga guulaysanay, dal ahaanna waa looga guulaystay. Marka nimankaas Somaliland ee hadda reer Talaabiib noqday, dee inaad Talaabiib u guura si aad u guuri lahaydeen xeeladeeda gala, dharka dhaqda, guura, dhulka Soomaaliyeed banneeya, Talaabiib iska xaadiriya. Ha aada Talaabiib iyo dhulka aada, reer Talaabiib baad noqoteen, Talaabiibtiina iska aada. Dhulkan Soomaali baa iska leh, Soomaali baana qaadanaysa, Soomaali baana dhulkan iska leh. Ninkii Talaabiib aadi lahaa iyo nin kale aan ahayn, qofka Hargeysa iyo Burco degnaanaya, adoo Soomaali ah baad degnaanaysaa. Nationality of Somali, party of Somalia, Soomaaliyana ka mid ah, ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Haddaa maamul Somaliland tahayna, Somaliland part of Somalia. Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya weeye, maaha wax la kala goyn karo.
Qadiyaddaas way soo dhamaatay.